Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad ee suuratu Nuur, waxaanu ku joogaa aayadda 59aad ee suuradda lafteeda. Haadihi alaayaat, aayaadka aynu caawa dhiganayno, mawaadiicda muhimkee ay tilmaameen waxaa ka mid ah alamru bitaswiiji aldukuuri waalinaas, in la amray dadka mas'uuliyiinta ee xilka ubadka haya inay u guuriyaan habla iyo inamaba. Wa ankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen alamru bimukaatabati alariqaa, kuwa addoommada ah ee doonaya in wax lala qorto oy xoola iska bixiyaan si qoortoodu u xorowdo, in wax lala qorto oo heshiiskaa lala galo ayaa la is amray. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka darbu lmathali linuuri illaah, Ilaahay nuurkiisoo tusaale iyo mathal loo soo qaadanayo. Allahu nuuru samaawaati waalard. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan fadlu cumaari almasaajidi wa jazaa'uhum, fadliga iyo faa'iidada ay leeyihiin dadka masaajidada camira iyo abaalka wanaagsan ee alle agtiisa ay ka helayaan. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka darbu lmathali lilkufaari wa acmaalihim, in tusaale loo soo qaatay gaalada iyo waxa ay samaynayaan ee acmaashooda ah. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka madaahiru qudrati illaahi fi lkown, muuqaalada waaweyn ee tilmaamaya alle awooddiisa ee kownka ka muuqata. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan mowqifu almunaafiqiina min aayaati illaah, halka ay iska taagayaan munaafiqiintu aayaadka iyo xukumka Rabbi marka loogu yeedho si loogu xukumo. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka taacatu lmu'miniina lixukmi illaah, dadka mu'miniinta ah sida xukumka alle ay u ateecayaan ee Rabbi ay ugu hoggaansan yihiin ee marnaba aanay uga hor imanayn. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen kadibu lmunaafiqiina fii taacatihim lixukmi illaah, beenta munaafiqiintu ay ka been sheegayaan inay ateecayaan xukumka alle haddii loogu yeedho. Waxaa kaloo ay aayaadku tilmaameen sunnatullaahi fii cibaadihi almu'miniina waalkaafiriin, sunnada Ilaahay ee soo jireenkee Rabbi u jideeyey ee uu kula dhaqmayo addoommadiisa kuwa mu'miniinta iyo kuwa gaalada ah labadaba. Aayaadka u dambeeya waxay ka warrameen bacdu aadaabi addukhuuli ila albuyuut waalisti'daan, aadaabtii guryaha loo gelaya wax ka mida iyo idan qaadashada. Allah waxau ihi subxaanah: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Allah waxau ihi subxaanah: Waankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwii aan guryaha lahaynee, minkum, idinka idinka mid ahaa, kuwa xorta ahow, wasaalixiina, kuwa wanaagsanna u guuriya, oo min cibaadikum, addoommadiinna aad leedihiin ee ragga ah, iyo wa imaayikum, addoommadiinna aad leedihiin ee dumarka ah. In yakuunuu, hadday ahaadeen kuwa aan guryaha lahayni, fuqaraa, kuwa caydhoon waxba haysan, yugnihim allaahu, Ilaahay baa ka kaafinaya, min fadlih, deeqdiisa. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, waa kii ballaadhan, ay waasicu lfadli waalkaram, waa ka hodanka ee deeqdiisu ay ballaadhan tahay, caliimun, ee ogaalka badan. Walyastacfif, Ha dhowrsoonaadaan aladiina kuwa laa yajiduuna aan helay nikaaxan waxay ku guursadaan, ay maa yankixuuna bih, kuwa waxay ku guursadaan aan helayni ha ka dhowrsoonaadaan xumaanta oo ha sabraan, xataa yugniyahum allahu, ilaa Ilaahay uu ka kaafinayo, min fadlih, deeqdiisa, ilaa Ilaahay inta uu ka kaafinayo. Waaladiina kuwa yabtaguuna doonaya, waaladiina kuwa addoommada ah, rag iyo dumarba, ee yabtaguuna doonaya alkitaaba, qoraalka doonaya, oo mimaa kuwii ka mida malakaday hantida aymaanukum midigyadiinnu, fakaatibuuhum wax la qorta oo heshiiska qoraalka la gala, in calimtum haddaad ku ogaataan fiihim dhexdooda khayraa, wanaag iyo khayr, adduunye iyo aakhiraba. Oo hadday diin ahaanna u toosan yihiin, adduunye ahaanna u hagaagsan yihiin, oo dad taladooda ku toosnaan karo oo wax qabsan kara oo wixii lagu heshiiye iska bixin kara ay yihiin, heshiiska mukaatabada la gala. Wa aatuuhum siiya addoommadaa aad qoraalka la gelaysaan min maali illaah, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkaa alloo aataakum allaahu idin siiyey. Walaa tukrihuu hana ku khasbina fatayaatikum hablihiinna addoommada eed leedihiin cala albigaa, zino inay soo sinaystaan ha ku khasbina. In aradna haddii ay doonaan taxasunaa dhowrsoonaan, litabtaguu, yacni walaa tukrihuuda ku cille, zinaha ugu khasbina addoommadiinna hablaha ah, litabtaguu si aa ugu doontaan oo ugu raadsataan sinadaa u diraysaan carada alxayaati, nolosha tan adduunyada dhalaalkeeda, addunyaa ee liidata, si aad dheef yar iyo dhaldhalaal adduunye ugu heshaan, zinaha ku khasbina dumarka addoommada ee aada mulkidaan. Waman axadka yukrihunna addoommadaa dumarka ah ku khasba zinada, fa ina allaha alleh min bacdi ikraahihinna, khasbidda addoommadaa zinada lagu khasbay dabadeed, ghafuurun waa kii u dembi dhaafis badan, raxiimun ee u naxariis badan, ka dhaafaya wixii lagu khasbay, uga naxariisanaya dhibkii ku dhacay. Walaqad anzalnaa, wallaahi laqad anzalnaa waanu soo dejinnoo ilaykum idinka waxaanu idiin soo dejinnay aayaad, aayaad baanu idiin soo dejinnay, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad ama wax caddaynaya, wa mathala oo waadixaatin wa muwadixaat, kuwa cadcad waxna caddaynaya. Wa mathala iyo tusaale ayaanu idiin soo dejinnay, tusaalahaasoo min aladiina ay min jinsi amhaali aladiina, kuwii tusaalayaashoodii oo kale ah, kuwaasoo khalow tegay min qablikum idinka hortiin. Wa mawcida iyo waane ayaanu idiin soo dejinnay lagu waantoobo oo wax lagu qaato, mawcidada oo lilmuttaqiina kuwa Rabbi ka baqa u sugnaatay. Waxaa loogu gaar yeelay waa liintifaacihim biha, iyagaa ku waantoobaya wax ku qaadanaya. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amrayaa alawliyaa wasaada, ubadka xorta ah, kuwii waxa weeyaan awliyaau lumuur ka ahaa ama waalidkooda ahaa, oo waa wa ankixu layaama minkum, ubadka xorta ah habla iyo inamaba waxaa la amray waalidkii inuu u guuriyo kuwaan guryaha lahayn. Waxaa la yidhaha alayaama waa jamcu ayim, waana man laa zawja lah, rajulan kaana aw mar'a. Ayaama ayim jamaceedii weeyaan oo waa qofka aan guursaneen reerka lahayn, rag iyo dumarba. Macnuhu markaa waxa weeye kuwaan guursaneen reeraha lahayn, habla iyo inamaba, waalidkii oo u guuriya, kuwaasi waa xortii. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaayikumna waa addoommadii lalahaa, rag iyo dumarba. Marka amarkan kalena waa lisaada oo kuwii addoommada lahaayee sayidka u ahaa, ilaa addoommadu waa wax la mulkiye sida maalka. Markaa sayidkoogii baa la leeyahay u guuriya kuwooda guurka u baahan. Markaa jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa alkhitaabu lilawliyaa'i wasaada, xorta cidda la amrayaa dee waa ciddii waalidkii ubadka dhashay iyo kuwii mas'uulka ka ahaa, addoommadana waa ciddii lahayd oo waa saadada.
Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa dadka waalidka iyo mas'uuliyiinta xilka la saaray iyo amarka la siiyey inuu yahay inay ubadkii u guuriyaan. Weliba Alla waxau uhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Kuwaa aan guryaha lahayni caydh hadday yihiin, Ilaah baa deeqdiisa ka kaafinaya oo qani yeelaya, wallaahu waasicun caliim. Idan dadka waalidka ah ee hablaha iyo inamada dhalay waa waajib saaran inay u guuriyaan, oo marka ay awoodayaan aanay ka gaabin, ugu yaraan ay ku dhiirigeliyaan oo ku garab galaan, oo waxa weeyaan arrintaas ay kaalin weyn oo mugla ku yeeshaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidka Ibni Mascuud ee saxiixa ah, Cabdillahi bni Mascuud waxa uu yidhi: kunna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama shabaaban laa najidu shay-a. Waxaanu ahayn kuwo Nebi Moxamed la socda annakoo da'ya dhallinyara, waxna aan haysanoo fuqara ah. Markaasaa nebigu yidhi: yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyartiiyey, ninkii guur awoodaa wuxuu ku guursadaa ha guursado, ha u degdego guurka oo yuu dib u dhigin. Nebigu waxau yihi: fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Waayo guurkaa inaad guursataan ayaa xubintiinna taranka u ilaalin badan, indhahana u laabitaan badan. Waxaa afcalu tafdiil looga cabiray, dee marka horeba waajib bay ahayd xifdu lfarji wa gadu lbasar, laakiin sifada ama sababta ugu badan ay ku xasilayaan ayaa guurka xalaasha ah marka dariiqaa la maro. Rasuulku waxa uu yidhi: faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Ruuxa aan awoodin ee guurkii wuxuu ku guursada waaya, dee soomka ha ogaado, ha laasimo, isagaa dhufaan oo kale u ah, oo macnaha baahidii iyo shahwadiisii hoos u dhigaya. Waa marka uu badiye uu laasimo. Waayo xaafidku Fatxulbaariga sida uu ku tilmaamayo waxaa odhanayaa ishkaalka odhanaya inuu siyaadinayaba dadka qaarkood inay ku odhanayaan waaba shahwadda wuu nagu kordhiyey. Wuxuu yidhi taasi waa fii mabda'i alamri, waa bilowga hore, oo soonku marka hore dee tahyiiju lxaraara, jidhka kulaylkii iyo xaraaradii baa ku kacaysa, taasina waxay dhalinaysaa in shahwadiina qofku uu dareemo. Laakiin waxa uu yidhi waa bilowga uu bilaabo uuna hadduu laasimuu joogteeyuu caado ka dhigto, markaasay shahwaddii jabaysaa. Laakiin maalin iyo laba intaad soontay inaad tidhahdo way igu ziyaaday, dee waa fii mabda'i alamri. Waa inaad daa'imto oo aad laasimto soomka haddaad doonaysa raadkiisa iyo midhahu inay kuu muuqdaan. Haddaba guurka dhallinyartaana dee nebigu waa ku booriyey, waalidkana Ilaahay baaba amray ubadkiina isu guuriyaan oo wa ankixu layaama minkum yidhi. Maantana dee waxaynu joognaa xilli fitanku ay aada u fara badan yihiin, oo ninka dhallinyarta ah dhibaatooyinka ku xeersan ee uu halista ugu jiro inuu ku dhaca ay fara badan tahay, oo dhinacuu eegaba dhibaataa ka xigta. Dhufayska ugu weynaa arrintaa uu kaga dhuuman karaana waa inuu guur xalaala helo. Marka waalidka waxbaa saaran, da'yarta waxbaa saaran, dumarkana waxbaa saaran. Waalidka xil baa saaranoo dee wa ankixul ayaama waa amar Alla idin siiye, ubadkii u guuriya, oo qof walba iyo awooddiisa iyo karaankiisa ugu yaraan dhiiri geliya oo isgarab taagoo ku booriya inay u diyaargaroobaan guurka. Arrin iyo adduunna waxaa kartaan aad ku kaalmaysaan. Kaasi waa waalidka. Dhinac kale waalidku haddii laguu soo geed fadhiistana, dee ninkii akhlaaq iyo diin iyo dhaqan leh u qalma inaan waxa weeyaan la celin ee la sharfo oo la soo dhoweeyo madaxa la saaro. Taasi waa waalidka. Oo maanta qofka waalidkee nool ee ka warwaraya ubadkiisa rag iyo dumarba, guurka hadduu isagu awoodi kari waayo inuu u guuriyo, dee fursadi markay soo marto dib u celin maaye, waxa weeyaan waa dhiiri gelinaya. Dhallinyartana waxa saaran inay dhiiranaan iyo geesinimo yeeshaan, oo xaaraantaba waa lagu dhacaya oo dhibaatooyin fara badan baa jira. Ruuxu xalaashii inuu una diyaargaroobo kuna dhiirado, laakiin inaad tidhaahdo uun xoolo badan ururso Dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa adoon gaadhinba inay musiiba ama dhibaata kaaga soo soko marto. Marka guurku waa bayna alifraadi watafriid. Ruuxu xoolo fara badan uun inuu yidhaa hel, dee waa ifraad iyo ghuluwi iyo talax tag. Tafriidna inuu sameeyuu gaboodfal aanu waxbaba la shir teginna, iyaduna waa gaboodfal iyo gaabin. Dee wa khayru lumuuri awsatuha, arrimahana waxaa u khayr badan kuwooda dhexdhexaadka ahoo waxaad ku geed fadhiisanayso, gabadhaada kula wareegayso iyo masaariifteeda haddaad ka adag tahay, dee ku dhiiro oo ha ka baqan. Haddii kalena adoo niyeysan u diyaargarow, weliba Ilaahayna waa kugu garabgelaya haddaad si niyada ugu diyaargarowdood ugu dadaasho. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: halaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex qolo Ilaahay naftiisa wuxuu xaq kaga yeelay iyo waajib inuu u kaalmaynayo, garab iyo gaashaanba u noqonayo. Saddexdaa qolo waxaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ruuxa guursanaya isagoo doonaya inuu ku dhowrsoonaado oo dhibaatada kaga badbaado, Ilaah baa kaa ugu gargaaro oo ku gacan siiya. Dumarkana mid baa saaranoo maanta dee dumar fara badan buufiskii waxa weeyaan dibadda iyo adduunyadaa galayoo mid dibadda ka yimid uunbay sugayaan. Qaar fara badanna dhibaatay kala kulmeen xaqiiqatan, dee bulshada waxba uma kala qarsoonee, qaar fara badan baa iyagoo calaacalay oo farta dhexda ka qaniinay. Ilain dibadda ma ka yimid haddii la yidhaha su'aal kaleba ma taallo, guriga waa la goglayaa. Kole hadduu dibaddaba ka yimid, intii yarayda caydhano wato hadal ma jiro. Laakiin dee dhibaatooyin badan baa ka dhashay, masaa'ib fara badan baa ka soo baxay. Waayo dee dadaan xilkas ahayn oo diinta aan ku toosnayn oo sidii la moodayay aan ahayn oo fara badan ayaa ay dumarkii afka uga galeen. Markaa dumarkana waxaan leeyahay, waxba adduunyo iyo mid shilimaad dibadda kala yimaadaha sugine, qofka wanaagsan ee diinta le idiin soo geed fadhiista aqbala. Ha eegina muxuu haystaa, ha eegina ma macallin baa igu filaan, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wallaahu waasicun caliim, Ilaah baa wax bixiya. Kaa qur-aanka dhigaya, diinta dhigaya, kaa iska cibaadaysanaya macallin bayuu noqone, Ilaahay baa gacan qabanaya. Nolosha dhabta ee raaxada leh, macaankiiyo deganaanshaha lihina waa ta diinta iyo iimaanka ku dhisan. Hadday faraqyadu u buuxaan oo adduunyadu ay hareero socoto oo diin iyo dhaqan aanu ka hoosayn, dhibaatunbaa kaaga dambayn. Waanay dhacday kuwo waxa weeyaan iyagoo sikhraansan unu soo galay, miskiintii yarayda wadaadda ahayd, ninkii oo kala hadlay unbaa usoo galay, dee moor bay u hayse, dibadduu ka yimid iyo shilin unbaa loo sheegay. Markaa dumarka maanta waxaan xusayaa, adduunyada aad idiin sidata ee daadkeedu idinku soo faruurmay ka hadha, dani idinkuma jirto. Diinta hormariya. Ninka ku soo hadal qaada waxaad tidhaha diintiisu waa sidee, akhlaaqdiisu waa sidee, halkuu ka yimid ha odhan, laakiin diintiisu waa sidee dheh, muxuu haystaa iyo adduunyadu wax weyn yaanay kula noqon. Hadduu adiga kugu filan yahay, alxamdu lilah, kolka horeba adduunyadu qiimo ma lahayn. Marka talooyinkaasaan u soo jeedinayaa dumarkana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan waxa uu ku amray dhallinyarta ama dadkii guursanayay kuwa aan haysan waxay ku guursadaan inay sabraan. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dee iska dhaqaaquun maahee, ruuxii waa inuu macno ku dhaqaaqo. Marka intaad waxaad ku dhaqaaqda helaysana sabir. Waxaa kaloo aayaadku ka warrameen kuwii addoommada ahaa ee doonayey in xoolo heshiis lagula galo hadday bixiyaan ay xoroobaan, in heshiiskaa lala galo. Oo addoonkii sayidkiisa wuxuu ku odhanayaa xoolo yacni waxa weeyaan aan bixiye, dee markaa aan xoroobo. Sayidkiibaa markaa odhanaya waxaan kugula heshiiyey tusaale ahaan 1000 dirham inaad bixiso, markaad bixisona xor baa tahay. Mukaatabadu waa taa. Waxaa la kala qoranayaa oo lagu heshiinayaa intaa markaad bixiso fa anta xorun, bannaankaa ka bax, xor baa too addoon ma tihi. Taa markaa waa la amro fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, shardi baa lagu xidho haddii khayr lagu ogyahay, haddii kale gacantaa lagu hayn oo aanay taladoodaba ku toosan karayn, ku toosnaan karayn.
Oo aanay tashan karayn ama wanaagan lagu ogeyn oo laga yaabo inay wax fasahaadiyaan. Waxaa kaloo la amray sayidada, dee waxa weeyaan dadkii addoommadaa lahaa ee heshiiska la gelaya, waxaa la amroo lagu yidhi: wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, maalka Ilaahay ee Rabbi idinku deeqay wax ka siiya. Muraadku waxa weeye, marka addoonkii la yidhaahdo 1000 dirham haddaad bixiso xor baa tahay, dee ilan waa shaqo tegayaayo, waa inuu wixii iska bixiyo si maalintuu iska dhammeeyo uu xor u noqdo, bannaankiisa ugu baxo. Waxaa la leeyahay sidaa ha ku daynina ee maalka Ilaahay idin siiye wax ka siiya. Laba midba waa noqonaysaa oo dee waxa weeyaan xoolihii wax ka mida inaad siiso, oo haddaad 1000 ka rabtay haddaad 500 siiso, dee 500 baaba ku hadhay, intaana wuu shaqaysano wuu iska bixin. Taasi waa iitaag iyo siintii. Amaba siintu waxay noqon kartaa sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, wixii lagula heshiiyey in wax laga dhimo oo la yidhaahdo sow 1000 kugulamaan heshiin inaad 1000 dirham iska bixiso, 400 baan kaa dhimay, lixun iska bixi. Marka wa aatuuhum iitaagu wuxuu ku rumoobayaa in xoolihii lagu heshiiyey wax laga dhimo ama xoolo gacanta laga siiyo. Weliba waxa awleysan bay culimmadu yidhahdeen xoolaha lagula heshiiyey in wax laga dhimo si xornimadiisu u soo degdegto, waayo waxaaba laga yaabaa xoolahaad siisay inuu weji kale u adeegsado, lacagtiina sidii un loogu yeesho. Min maali illaah waxaa lagu tilmaamayaa hantidaad haysato Allah iska leh, hamoodin wax adigu aad samaysay. Anta wa maaluka lilaah, adiga iyo waxaad sheeganasaba Ilaah baa iska leh. Ilaahay waa ka kugu arsaaqay xoolaha gacantaada ku jira. Markaa xoolahani waa xoole Ilaahaye, xaqii lagu lahaa ka bix, ka waajibka iyo ka sunnada labadaba. Haddii kale Allihii ku siiyey inuu kaa zuuliyo waa u sahlantoo kuma cusla. Waxaa la yidhi dumarkii addoommadaha zinaha ku khasbina in aradna taxasunan. Laa mafhuuma lihada shard, shardigaasi mafhuum ma leh hadday dhowrsoonaan doonaan, oo laga fahmi maayo haddaanay doonin waa lagu khasbi karaa. Muraadku sidaa ma aha. Mar walba waa xaaraan in zina lagu khasbo, ilaan hadday iyagu doonaan zinada taasi khasabba uma baahno, de iyagaa raadsani haddaanay Allahooda ka baqayn. Marka calaa kullin si mudlaqa weeyaan walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, ee shardiga kuma xidhna in aradna taxasunan, wain lam yuridna waad ku khasbi kartaan, muraadku ma aha. Marka wax mafhuuma ma laha. Waxaa la yidhaha waa kharaja makhraj alghaalibo, macnaha sida haalibka ah kuwa zinada lagu khasbayo ayaa dee kuwa dhowrsoon sida haalibka, waayo taan dhowrsoonayn dee ikraahba uma baahna, ma khasbid bay u baahanta, iyadaa raadsanas. Marka waa sidii haalibka ahaa unbaa la cabiray ee mafhuum male in aradna taxasunan, mar walba ma banaano ikraahu. Waxaa lagu cileeyey nahyigaa idinkoo dheef adduunye ku raadsanayo oo dee in addoontii la yidhaha soo zinayso xoola keen oo soo yacni inay jidhkeedii ka soo ganacsato uu doonaya sayidku, taa ayaa la diiday. Hadday dhacdana Ilaahay waa u dembi dhaafaya, Rabbina waa u naxariisanaya. Waxaa aayaadka lagu gebagabeeyey waxaan idiin soo dejinnay aayaad cadcad waxna caddaynaya. Wa mathalan min jinsi amhaali aladiina khalow min qablikum, iyo tusaale la jinsi oo la mida tusaalayaashii kuwii idinka horreeye la kulmay. Abu Xayaan Alandalusi Baxrulmuxiidka wuxuu ku odhanayaa ay mathala min amhaali aladiina min qablikum, ay qisatan gariibatan min qasasihim ka qisati Yuusufa wa Maryama fii baraa'atihima. Wuxuu odhanayaa macnaha Alla waxa uu soo dejiyey tusaale la mida tusaalayaashii kuwii idinka horreeyeyba soo maray, qiso layaab badan oo mudan in wax lagu qaato ayuu idiin soo dejiyo qasaskii hore la mid ah, sida qisadii Nebi Yuusuf iyo Maryama baraa'adoodii markii la tuhmay berinimadooda ku saabsanayd iyo Qur-aankii ku soo degay oo kale. Marka waxaa la tilmaamayaa dee qasaskan kuwii hore, Yuusuf waxaa lagu tuhmay zino, Imra'atulcasiiz waa tii tuhmaysay. Maryama, Ciisa bnu Maryam markay dhasho bilaa aabba ah, ilan mucjizuu ahaaye, waa kuwii ku tuhmayey zino, Ilaahayna labadaba waa beri yeelay. Marka macnaha waxa uu tilmaamayaa Abu Xayaan in looga jeedo wamathalan min aladiina khalow min qablikum, waxaa looga jeedaa tusaalahan qisada Caaisha ku saabsan tuhmidda la tuhmay iyo baraa'adeeda Ilaahay ku bayaamiyey aayaadkan Suuratu Nuur.
Waa qiso la mid a qisaskii kuwii horeo kale, oo sida kuwaa horeba loo tuhmay ee loo beri yeelay ayaa Caaishana loo tuhmay, baraa'adeedana Ilaahay u bayaamiyey, ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Marka qisada cajiibka ah ee laynoo soo dejiye waa maxay? Wa mahalan waa qisatu Caaisha ama khabaru Caaisha, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, oo tusaalaha la yaabka badan ee laynoo soo dejiyey waa tusaalaha Caaisha in la tuhmoo la beri yeelay, waxaanay la jinsi iyo la mid tahay tusaalayaashii kuwii hore ee iyagaba la tuhmay lana beri yeelay, sida Yuusuf iyo Maryama. Wa mawcidatan lilmuttaqiina, iyo waanadee lagu waantoobo, oo kuwa muttaqiintii waa kuwa wax qaadanaya waantoobaya waxa gaar loogu xusay, laakiin dadkao dhan mawcidadu waa u caam, kuwase ku intifaacaa muttaqiinta ah waxa gaar loogu xusay. Allah waxau yihi: Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi ka mishkaat. Allaahu alle nuuru samaawaati, cirarka nuurkooda weeyi, iyo walardi, dhulalka nuurkooda. Ama nuuru samaawaati waalardi ay munawiruhumaa, waa cirarka iyo dhulalka ka iftiimiyee nuuriyey weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mathalu nuurihi, alla nuurkiisa tusaalihiisu waxa weeye, mathalkiisu, ay fii qalbi almu'min, ruuxa mu'minka ah Ilaahay nuurkiisa uu qalbiga addoonkiisa mu'minkaa uu geliyey sifadiisa iyo tilmaantiisu waxa weeyi kamishkaatin, waa sidii daaqad, daaqadaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay misbaaxun, faynuus shidmaya oo shidan. Almisbaaxu faynuuskaasina fii zujaajatin, quraarad uu ku dhex jiro. Azujaajatu quraaraduna kaannahaa waxaabad moodaa kowkabun xidig, xidiga oo duriyun iftiin badan oo aada u ifaya, oo waxaa la yidhaha waa mansuubun ila durri, oo jawharta ama luulka oo kale, saafiga iyo caddaanka iyo iftiinka. Marka kaannahaa waxaabad moodaa quraaradda kowkabun xidig, xidiga oo duriyun aada u ifaya caddaanka iyo dhalaalka. Yuuqadu waxaa laga shidayaa faynuuskaasi min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliideed baa xaggeeda laga shidayaa, oo waxaa lagu shidayee gaas iyo shidaalka u yihi waa saliidda geedda zaytuunka, waa zaytu zaytuun. Marka yuuqadu faynuuskaa waa la shidayaa oo min shajaratin ay min zayti shajaratin, geed yacni saliideed baa xaggeeda laga shidayaa, geeddaasoo mubaarakatin la barakeeyey, geeddaa la barakeeyo zaytuunatin zaytuun ah, waa geedda zaytuunka. Wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Waataynu mu'minuun ku soo maray geedda la barakeeyey halkaa dhulka Shaam ka baxda ee geedkaa zaytuunka la yidhaahdo, cilaajka iyo dawooyinka badanna ay ku jiraan. Marka faynuuska waxaa laga shidayaa geeddaa la barakeeyey zaytuunka ah, geeddaa barakaysanee zaytuunka ahoo laa sharqiyatin, cadeed ka soo bax mid loo nisbeeye aan ahayn, walaa gharbiyatin, cadeed ka dhac mid loo nisbeeyena aan ahayn, oo macnaha marka aroortii uun cadeeddu aanay ku dhicin ama marka galabtii uun aanay ku dhicin, ee labada jeerba ay ku dhacdo, oo bari iyo galbeed marka ay soo baxdiyo markay soo dhacaysaba ay isugu mid tahay cadeeddu sida ay ugu dhacaysay u soo gaadhayso. Yakaadu waxa uu ku siganayaa zaytuhaa, geeddaa la barakeeyey saliiddeedu waxa uu ku siganayaa yudii'u, iskii inuu iftiimo, walow lam tamsashu yaanay taabaninbe e naarun dab. Ilan zaytu zaytuun horaynu u soo sheegnay oo waa la shitaa, oo halkii gaasta oo kale intay gasho ayaa dee faynuusyada iyo lagu shidan jiray, waa la marsadaa oo waa lagu dhaashadaa jidhka, waa la cunaa oo cuntada iidaan baa looga dhigaa, intaasoo sifaba waa loo adeegsadaa. Marka Allah waxa uu leeyahay geeddaa la barakeeyey saliiddeeda waa zaytu zaytuune, waabu iftiimayaa iyadoon dabba taaban, oo macnaha iyadoon dabba lagu shidin, ileen dabka marka lagu shiday ahayd holaceeda iyo ololkeedu inuu soo baxee, dabba iyadoo aan u taaban ayaa saliiddaasi ku siganaysaa inay iskeedu u iftiintay ku dhowaanaysaa. Nuurun waa iftiin calaa nuurin, iftiin korkii ku sugnaaday.
Ama calaada bimacnaa macaba ka dhig, sida fatxu yani waxa weeyaan futuuxaadka uu jamalku ku tilmaamayo oo nuurun maca nuurin, nuurun iftiin weeyi, maca nuurin iftiin kale la jirkii ahaaday, waa nuur nuur la socda oo nuuru zayti maca nuuri nnaar, yacnii iftiinkii saliidda zaytuunku ay iskeed u lahayd iyo iftiinkii dabka uu keenayey, waa iftiinkaa iftiinka la socda, nuur nuur la socda weeyi. Yahdi illaahu alla waxa uu ku hanuuniyaa linuurih, nuurkiisa iimaankiiyo hanuunka alla wuxuu ku hagaajiyaa man yashaau cidda uu doono. Wayadribu allah, ilaahay waa caddaynayaa alamhaala tusaalayaasha linnaas, dadka ayuu u caddaynayaa. Wallaahu allana bikulli shay wax walba caliimun kii u ogaal badan weeyi. Halkan waa tamhiilu nnuuri almacnawiyi binnuuri alxisiy. Waxaa lagu tilmaamoo lagu tusaaleeyey nuurka macnawigee inaga qarsoon ayaa kii inoo muuqday lagu tusaaleeyey. Iftiinka hoose ee qarsoon ayaa ka inoo muuqda lagu tusaaleeyey. Iftiinka muuqdaa waa nuuru samaawaati waalard, waa iftiinka cirkiya dhulkaba ka muuqda ee cadeedda iyo dayaxa iyo xidigaha alla uu ku iftiimiye cir iyo dhulba. Kaasi waxaa la yidhaha waa annuuru alxisi, waa iftiinka maxsuuska ee aynu dareemi karra ama aynu arki karra inoo muuqda ee aan inaga qarsoonayn. Nuurka macnawiga ee qarsoonna waxa weeyi nuuru liimaani waalhidaayati fii qalbi almu'min, waa nuurka iimaanka iyo hanuunka ee qalbiga mu'minka alla uu geliyey, waa nuurka qarsoon ee macnawiga ah. Inooma muuqdo, laakiin waa wax macquululmacnaa ah oo macnihiisa la garan karo oo la fahmi karo, hase ahaatee dee aan kuu muuqano wakaa halkaa ka shidmaya aanad odhanayn sida nuurka adduunyada ka muuqda. Haddaba Ilaahay waxa uu ku tilmaamay sida uu u xoog badan yahay nuurka hanuunka iyo iimaanka ee addoonkiisa muuminka alla uu geliyey, iftiinkaas sida uu u xoog iyo awood badan yahay ayaa wuxuu ku tusaaleeyey iftiinka xoogga badan ee adduunka inooga muuqda. Oo waxa uu ku masalay guri daaqadiisa ama faamalaydhka la dhigay faynuus quraarad ku sii dhex jira. Faynuuskaas waa la shiday, waxa gaasta u ah ee lagu shiday waa saliiddii zaytuunka, waa zaytu zaytuun, saliiddaa geedka zaytuunka ayaa faynuuskaa lagu shiday. Faynuuskaa quraaradda ku dhex jira ee daaqaddaa guriga saaran, gurigana waa wada iftiiminayaa, meel dheer oo fog baanu iftiinkiisu ka soo muuqanaya, oo haddii bannaan cidlaa la dhigi lahaa ma muuqdeen, laakiin daaqad yaroo kooban daloolkaa guriga marka faynuuskii la dhigo oo si fiican u ifaya, gurigana waa wada iftiiminayaa, meel fogna dhalaalkiisu waa ka soo muuqanaya. Haddaba kaasoo kalea lagu masalay nuurka mu'minka, qalbigiisa nuurka alla uu geliyey hanuunka iyo iimaanka ayaa kaa lagu masalay. Waxaa lagu tilmaamay geeddaa barakaysan ee zaytuunka laa sharqiyatin walaa gharbiya. Waxaa looga jeedaa cadeed soo baxa iyo cadeed dhaca midna uma gaar aha, oo geedaha qaarkood baa laga yaabaa cadeeddu inay dhinacuun ka marto oo ama xagga bariga ama xagga galbeedka. Tanise sidaa ma aha, buur dhakadeed bay ku taallaa, waa tusaale uune, ama bannaan siman bay ku taallaa oo cadeeddu markay soo baxda ilaa intay dhacaso sibay u wada haysaayo marna seegi mayso. Qabow waxyeelo iyo kulayl waxyeelo midna kuma dhacayo. Macnahaasuu muujinayaa Jamaaluddiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka, wuxuu odhanayaa ay laa sharqiyatan taqacu calayha ashamsu waqta shuruuqi faqad, ma aha mid cadeed ka soo baxuun loo nisbeeyey oo cadeeddu ay ku dhacdo uun markaa ay soo baxayso keliya. Walaa gharbiyatan taqacu calayha cinda alguruubi, tu cadeed ka dhac iyo galbeeduun loo nisbeeyena maaha oo cadeeddu marka ay sii dhacayso uunay ku dhacdo ay qabato. Walaa tusiibuha fi lghadaa, oo gelinka hore cadeedba aan arag, sidaana ma aha. Bal fii makaanin calayha ashamsu mushriqatan min awali tuluuciha ilaa aakhiri guruubiha ka saxraa aw ra'si jabal. Bal geedan la barakeeyey waxay ku sugan tahay bannaan siman Oo cadeeddu ay ku dhacayso marka ay soo baxdo laga bilaabo ilaa inta marka ay godka gelayso, sida bannaan siman oo cidlo ah oo geed iyo dhagaxtoona aanu ka qarinayn, ama buur sare dhakadeed oo kale. Marka muraadka laa sharqiyatin walaa gharbiya waa in cadeeddu si joogta ay u helayso oo wixii dheefa ay ka helayso, wax dhibina iyadoo aanu ku dhacay. Saafinimada saliidda zaytuunka iyo sida ay u iftiimaysay u dhalaalayso waxaa lagu tilmaamoo la yidhi waxabay ku siganaysaa iskeed inay u iftiinto, xataa dab haddaanu taaban iskeed inay u iftiinto oo waxa weeyaan ay wax u iftiimiso ayay ku dhowaanaysaa. Nuurun calaa nuur, waa iftiin iftiin la socda. Saliiddii zaytuunkoo sideeda u ifaysa iyo dabkii oo marka lagu shido sii iftiimaya waa nuur nuur saaran. Markaa dee iimaanka qofka hela ee mu'minka hanuunay ah waa nuurun calaa nuur, oo kor iyo kalba waxa ka muuqda nuurkii iimaanka iyo hanuunka. Yahdillaahu linuurihi man yashaana, waa cidda alla uu doono ayuunbaa nuurkiisa macnawigee iimaanka alla uu ku hanuuninayaa, cid walba ma aha. Tusaalayaashaana Rabbi wuxuu u caddaynayaa dadka dee si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Allaahu nuuru samaawaati waalard. Abu Sacuud waxau odhanayaa sida maxaasinka uu Jamaaluddiin ku soo naqlinayo, wa cabara can ilmunawiri binnuuri tanbiihan calaa quwati tanwiiri wa shiddati ta'hiir. Waxaa looga cabiray munawirkii nuur si laynoogu baraarujiyo iftiiminta xooggeeda iyo awooddeeda iyo saamaynta adag ee ay leedahay. Marka macnaha nuur, nuurka laftiisii baa laga cabiray. Allaahu nuuru samaawaati waalard, Ilaahay waaba nuurkii iyo iftiinkii cirarkiiyo dhulalkaba. Macnaha waxaa loo jeedaa waa kii labadaba nuurinayey oo yacnii quwatu nuur darteed baa nafsu nuur looga cabiray halkii munawir laga odhan lahaa. Labada kii aad ka laqbaysaana waa sax, waayo Ilaahay huwa nuur wa minhu nuur wa xijaabuhu nuur. Ilaahay isagaa nuura magaciisa iyo sifadiisaba. Nuurku isaguu ka yimaadaa oo wax nuuriya. Wa ashraqat isamaawaatu wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, isagaa wax iftiimiya Rabbi. Xijaabkiisuna waa nuur. Marka waana min asmaa'ihi alxusnaa annuur. Sidaa darteed waa nuurkii samaawaadka iyo dhulka, waa sax, waa kii nuurinayay labadaba sax weeyi. Oo nuur haddii la yidhaha waa lilmubaalaga, waaba nuurka laftiisii. Munawir haddii la yidhahna waa isamkii faacilo, waa kii nuurinayey. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam leylata alisraa'i waalmicraaj markii la weydiiyey hal ra'ayta rabbak, wuxuu yidhi nuurun annaa araah, waa nuure sideen u arkaa ay iigu suurtoobaysaa. Yacni waxa weeyaan sida nuurun annaa araah. Fii buyuutin adina allahu an turfac. Markaa khulaasada aayaddaasi waxa weeye nuurkii macnawiga ahaa ee qarsoonaa waa nuurka iimaanka ee qalbiga muuminka alla uu geliye ayaa waxaa lagu tusaaleeyey kanaynu arkanaynu wax ku garan karro. Waayo addoommada Alleh wuxuu wax ugu tusaaleeyaa waxay arkeen ee iyagu garanayaan. Marka iftiinka aynu arkayna inoo cad baa lagu tusaaleeyey iftiinka qarsoon ee iimaanka iyo hanuunka. Allah waxau ihi fii buyuutin, nuurkaasi halkuu jiraa? Guryaha oo masaajidada Ilaahay ayaa nuurka iimaanka iyo hidaayadu uu ka shidan yahay. Allah waxau ihi subxaanah fii buyuutin waa jaara majruur, tacalluq la'aanna dee istaagi maayee, yusabbixuda dambe ku tacalluqi. Oo yusabbixu waxa u tasbiixsada lahu Alleh. Yusabbixuda bimacnaa yusalliina waa lagu macneeyey, tasbiixdii caadiga ahaydna waa lagu macneeyey, labadabana waa saxo, waa ku suurtagal. Yusabbixu waxa u tasbiixsada lahu Alleh fii buyuutin gurye waxa ugu tasbiixsada waa masaajidadii, guryahaasoo adina allaahu Ilaahay uu oggolaaday an turfaca in la kor yeelo oo la weyneeyo, oo wayudkara lagu xuso fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu Ilaahay magaciisa lagu xuso. Guryahaas yusabbixu lahu alla waxa ugu tasbiixsada fiihaa guryaha dhexdooda bilguduwi Gellinka hore waxa ugu tasbiixsada iyo wal aasaali gellinka dambaba rijaalun, waa faacilkii yusabbixu, rag baa ugu tasbiixsada ama ugu tukada. Raggaasoo laa tulhiihim aanay ka mashquulinayn tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun iibtoona can dikrillaahi ilaahay xuskiisa iyo wa iqaami salaati salaada oogitaankeeda iyo wa iitaa'i zakaa zakada bixinteeda. Yakhaafuuna maxaanay uga mashquulinayn? Jumladu waa fii mowdici tacliil, waayo yakhaafuuna waxay ka baqanayaan raggaasi yowma maalin bay ka baqanayaan, maalinka oo tataqallabu ay gadgadoomayso fiihi yoomka dhexdiisa alquluubu qalbiyada iyo wal absaaru aragyadu. Maalin aanay indhuhu meel qabanayn oo aanay eegi karayn cabsi iyo argagax darteed, qalbiyadu ay gariirayaan oo dhuunta ay u soo dhowaanayaan. Waa maalinta qiyaame ee hawlka iyo cabsida iyo culayska badane, maalinkaa waxa dhacayay ka baqanayaan. Sidaa darteed ayaan daacadooda adduunya aanay ka leexinayn. Liyajziyahum allah yusabbixda ku tacalluqi, waxay ugu tasbiixsanayaan raggaasi alle masaajidada liyajziyahum allah, yacnii si uu alla ugu abaalmariyo axsana maa shayka ugu wanaagsan kaasoo camiluu ay sameeyeen, oo wayasiidahum alla uu ugu kordhiyo min fadlihi deeqdiisana alla ugu siyaadiyo. Axsanka haddii baabkiisa aynu u dayno afcalu tafdiila, axsanku waa waajibaadkii iyo sunantii, wixii ma'muuraadkee la amray dadka ayaa axsan ah. Waxa weeyaan waxa manhiyaadkuna dee qabiixii bay noqonayaan. Xasankuna waa mubaaxaadka, wixii iska bannaan ee thawaab iyo ciqaab midna aanu iskii ugu tacalluqayn sabab kale oo la xidhiidha mooyaane waa mubaaxaadkee waa Xasan. Laakiin wixii ma'muuraadka ahaa ama waajib ha noqdo ama sunan ha noqdee waa axsan. Wixii manhiyaadka ahaana qabiixaasay soo gelayaan. Waa marka axsanka baabkiisa loo daayo. Macnuhuna waxa weeyaan wixii ugu wanaagsanaa dee wixii wanaagay sameeyeen waajib iyo sunnaba abaalkeedii waa la marinayaa oo laga duudsin maayo. Jalaaleynka laakiin isagu waxa uu ku dareeraa had iyo jeer oo caado ah inuu yidhaahdo axsan afcalu tafdiilku laysa fii baabihi oo waa bimacna alxasan. Macnuhuna wuxuu noqon markaa liyajziyahum allah, waxay raggaasi u tasbiixsanayaan ama alle ugu tukanayaan liyajziyahum allah, si alla ugu abaalmariyo axsana maa ay xasana maa, shay kiisii wanaagsanaa kaasoo camilo ay sameeyeen. Marka kii u wanaagsanaa maaha, waa kii wanaagsanaa, waa xasanku dee waa aslulxusnigii. Marka haddii xasankii lagu abaalmariyey, axsankuna dee min baabi alawlaa waalaxraa waa ka sii mudan yihi. Wallaahu allana yarsuqu waa arsaaqayaa man yashaau cidda uu doono bigayri xisaab, xisaab la'aan buu ku arsaaqayaa. Culimmadu waxay ka qaateen rijaalun sida jamalkuba uu futuuxaadka ku tilmaamayo Suyuutina fi likliil, in lagu ishaarayo halkaa ana alafdala linnisaa'i alsalaatu fi lbuyuut, in dumarka sida u fadliga badana ay tahay guryahooda inay ku tukadaan, waayo jumco iyo jamaaco midna waajib kuma aha. Nebigaa yidhi wa buyuutuhunna khayrun lahun. Halkaa ishaaradaasaa ku jirta rijaalun la cabiray. Halkaa markaa waxaa ku sugan dee guryaha Ilaahay ugu jecel yahay masaajidada, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Waxaanuu Ilaahay ogolaaday an turfaca in la kor yeelo. Waxaa looga jeedaa xisan oo macnan, si xisi oo la arkayo in loo kor yeelo loo weyneeyo, waa dhiskooda iyo daryeelkooda iyo nadaafadooda iyo ka warhayntooda, waa rafcu lmasaajid. Si macnawiyana loo kor yeelo oo dee cilmi iyo cibaado lagu camiro, waayo haddii la qurxiyo oo wixii loogu talagalay laga waayo, dee guri aad qurxisoo laga dhaqaaquunbuu noqon. Waayo hadafku wuxuu ahaa cilmi iyo cibaado in lagu cabiro, lagu camiro oo laga buuxiyo. Masaajidaduna waxay halkaa laga qaadanayaa dee guryo alle inay yihiin, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Allah waxau ihi waaladiina wixii kafaruu gaaloobay acmaaluhum camaladoodu ka saraabin, waa sidii dhallaan habaabis ama dhalanteed. Saraabka waxaa la yidhaah bannaanka banka ah marka cadeed kulaylka wakhtiga duhurkii cadeeddu ugu kulushahay, qofku xaggaa hortiisa marka uu eego waxa uu moodayaa wax soo hirayo biyo kale ah. Marka dee dhallaanka iyo carruurtu biyaha gaadha siduu isku haya ayuu lumayaa.
Marka dhallaan habaabis sidaasaa loogu bixiyey. Waa wax aad moodayso in waxa weeyaan hirbiyo oo soo hiraya, biyana aan ahayn. Marka sida gaalku wuxuu adduunka ku sameeyey shar iyo khayrba aanu midho uga goosanayn aakhiro baa lagu tilmaamayaa dhalanteedka ama dhallaan habaabista. Ilaahay waxau ihi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, acmaaluhum camaladoodu ka saraabin, waa sidii dhallaan habaabis ama dhalanteed, dhallaan habaabistaasoo biqiicatin meel bannaana ku sugan, dhallaan habaabistaasoo yaxsabuhu uu u malaynayo addam'aanu ka haraadani maa'an biyo uu moodayo, oo biyo meel fog uga soo hiraya uu moodayo. Xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaado wixii dhalanteedka ahaa, lam yajidhu kuma ogaanayo shay-a waxba, shaynaba ka ogaan maayo, waa waxba yahay, wax ma aha, laysa bishayinba, waa meel bannaan unbaa u muuqatay inay biyo tahay. Ama lam yajidhu shay-a waxba ka heli maayo. Wawajada allaaha ay wawajada ciqaab allah, sida Baydaawi uu soo qadarayo ee jamalku uu kaga soo xiganayo futuuxaadka. Ama wawajada allaaha ay wajada jazaa'ahu wa ciqaabahu, waxa uu helaya waa calaa xadfi mudaaf. Marka wawajada allaaha ay wawajada ciqaab allah, ilaahay ciqaabkiisii iyo jazihiisii uu diyaargareeyuu ka helayaa cindahu cinda asaraabi, dhalanteedkaa agtiisa, ama cinda alcamali, camalkaa yacni aan waxba ka jirin agtiisa. Fawafaahu dabeed waa u oofinayaa alle xisaabahu, xisaabtiisa waa u oofinayaa oo wuxuu galay waa laga goynayaa. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu dhaqso badan yahay weeyi. Aw ka dulumaatin aw iladiina kafaruu, waa tusaale kale oo gaaladii uneh, ama kuwii gaaloobay acmaaluhum asayi'a, camaladooda xunxuni soo qadaro, ka dulumaatin waa sidii mugdiyo oo kale, mugdiyadaasoo fii baxrin bad dhexdeeda ku sugan, baddaasoo lujiyin mool biyo oo weyn loo nisbeeyey. Moolku waxa weeye meesha badda ugu gunta dheer ee ugu biyo badan, oo wuxuu odhanayaa ay camiiqin katiirilmaa tafsiirku. Waa badda halkii yacnii gunteedu ay dheerayd ee biyuhu ku badnaayeen lujigu. Marka aw ka dulumaatin aw acmaalu aladiina kafaruu asayi'a, ama kuwii gaaloobay camaladooda xunxumi, ka dulumaatin waa sidii mugdiyaal oo kale, madowyadaasoo fii baxrin lujiyin bad aadu gundheeroo biyo badan gunteeda ku sugan, baddaasoo yakshaahu uu daboolayo mawjun hirbiyi uu dusha ka daboolayo, min fawqihi hirkaa biyaha korkiisana waxa ah mawjun hir kaloo biyo ah. Min fawqihi hirkaa labaadee biyaha ana korkiisa waxoo ka sii sarreeya saxaabun daruuro. Dulumaatun haadihi tani la soo tilmaamay dulumaatun waa madowyo, bacduhaa barhkeed fowqa bacdin barhka kale uu kor saaran yahay. Idaa akhraja marka uu soo bixiyo gaalka dulumaadkaa sameeyey yadahu gacantiisa marka uu soo bixiyo ee uu bal hadda eegis yidhaahdo, lam yakad kuma siganayo yaraahaa gacantiisa inuu arko, yacnii inuu arka iska daayo kuma dhowaanayo araggeeda, oo waxa ugu dhow waa gacantiisii ku taallay. Sidaa hadduu yidhaahdo arki maayo mugdiga adag dartii. Waman axadka lam yajcal illaahu alla aan u yeelin lahu isaga nuuran iftiin, famaa lahu uma sugna isaga min nuurin wax iftiima. Ay man lam yahdihi illaahu lam yahtadi, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, ruuxa aanu ilaahay nuurka hidaayada aanu waafajin ma hanuuno oo nuur kale ma helo, waa nuuru liimaani waalhidaaya. Haddaba halkan waxaa lagu tilmaamay gaalada camalkoodii sida aanay waxba uga dheefayn. Tusaalaha hore waa meel bannaana oo cadeed kulayl qofku uu mooday biyo inay halkaa uga soo hirayaan oo siduu u socday waxba uu ka waayey. Dhallaan habaabistaa iyo dhalanteedkaa waxaa lagu masalay camal waxay gaaladu adduunka ku sameeyeen, oo xataa waxyaabihii wanaagsanaaye sadaqaadka iyo qaraabo xidhiidhinta iyo aakhiro markay tagaan Waa dhalanteedka adduun waxay kaga helaan mooye, aakhira waxba kagama horreeyaanoo nasiib kuma leh. Waxaa kaloo lagu masalay camaladooda sida aanu dhib mooye dheefu lahayn, ee aanu nuur iyo nafci midna u lahayn, waxtarna u lahayn, iftiinna u lahayn, ee mugdi mugdi saaran uu yahay. Waxaa lagu masalay sida waxa weeyaan qof ku dhex jira badda gunteeda halka ugu dheer. Baddu way kala dhowdahay oo meel sokoo biyo yar baa jirta. Badweynta moolka ugu weynee ugu gunta dheeree ugu biyo badan, halkaa qof gunta ugu dhaadhacay oo habeennimo weliba badda gunteeda galay oo hir biyihii dushiisa uu soo maray, oo haddana hir kaloo biyi uu soo dul maray, oo haddana daruurihii ay ka sii sarreeyaan. Waa shan madow oo kala sarreeya. Waa habeen gudcura, waa baddii, waa laba hir oo kala sarreeya oo biyo ah, waa daruurihii oo ka sii sarreeya. Waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacd. Gacantiisa hadduu soo bixiyo inuu arkay iska daayo, kuma dhowaanayo. Lam yakad baa ka xeel dheer lam yaraha, ma arkayo lama odhane, maba sigayaa la yidhi, oo uba dhowaan maayo, aragyada hadalkeedaba daaye. Taa waxa la mid ah waxa uu gaalku adduunyada ku samaynayo, waa madowga madowga saaran ee hadhow aanay waxba uga muuqanayn. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuurinna, Jalaaleynku waa ka odhanaya: man lam yahdihi illaahu lam yahtadi. Dee ruux aan Alla hanuunini ma hagaago oo ma hanuuno. Waa Ilaahay inaanu nuurka iimaanka qalbigiisa gelin, dee meel kale nuur ka heli maayo. Waayo Allaahu nuuru samaawaati waalard, cir iyo dhulba waxa nuur jira xisan wa macnan Allah xaggiisay ka ahaadaan oo meel kale kama muuqdaan, lagamana helo. Alla waxau idhi: alam tara ee alam taclam, oo miyaanad ogay nebi Allow, ana Allaha in Alla yusabixu ay nasahayaan lahu Alle man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulalka dhexdooda makhluuqaadka ku sugan, iyo watayru shimbiruhuna Alle inay nasahayaan, saafaatin xaal ay yihiin baadadkooda kuwo kala fidinaya oo kala bixinaya. Kullun mid waloo makhluuqaadkan ka mida cir iyo dhulba qad calima waa ogaaday makhluuqaadkaasi salaatahu, salaadiisa Ilaahay uu tukanaya waa ogaaday, iyo wa tasbiixahu nasahitaankiisa Allihiisa uu nasahayo. Mid kastoo makhluuqaadkaa ka mida cir iyo dhulba yacni waxa weeyaan waa ogaaday siduu Allihii ugu tukanayo, u caabudayo, una nasahayo. Kaasi waa tafsiir, waana ka Imaamu Shinqiidi uu rajaxayo. Lafduljalaalaha ka dambeeyaana wuxuu odhanaya waa ta'siisun laa ta'kiid, waa jumlo cusub oo hor leh ee jumla mu'akida ta horun lagu adkaynaya ma aha. Wallahu caliimu bima yafcaluun, Ilaahayna waa ogaya waxay samaynayaan. Waa jumlo cusub oo ta'siisa ee ta'kiid ma aha. Macnaha labaad waxa weeyi kullun mid wal oo makhluuqaadkaa la soo sheegay ka mid ah qad calima, ay qad calima allaahu. Markii hore damiirka waxaa loo celinaya dee makhluuqa, laakiin Allah baa hadda loo celinaya. Oo kullun mid waloo makhluuqaadkaa ka mid ah qad calima, ay qad calima allaahu, Ilaahay waa ogaaday salaatahu makhluuqaadkaa makhluuqaa salaadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisaba. Yacni mid wal oo makhluuqaadka la soo sheegay ka mid ah Ilaahay waa ogaado, waa arkayaa siduu ugu tukanayo iyo siduu u tasbiixsanayo. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay walba Ilaahay waa nasahaya, waana caabudayaa, waanu u tasbiixsanaya, waanu u tukanayaa, laakiin dee inaku garan mayno kayfa yusalli wa yusabbix, Allah baa garanaya. Wallaahu allana caliimun kii ogaal badan weeyaan bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Damiirka marka loo celiyo calima Allah, jumlada wallaahu caliimu bimaa yafcaluuna waa ta'kiid oo cilmigii hore loo xusay unbaa la sii akidaya, waa jumla mu'akida. Haddiise damiirka makhluuqaadka loo celiyo waa ta'siiso, waa jumlo hor leh ee ma aha mu'akida. Walilaah Allah ayuunbay u sugnaadeen mulku samaawaati samooyinka lahaanshahood iyo walardi dhulalka mulkigoodu. Wa ilallaahi alle xaggiisuunbuu ahaaday almasiiru, ay almarjicu waalma'aab, meesha loo noqonaya lagu dambaynaya. Alam tara miyaanad arag nebi Allow ana Allaha in alla yusjii. Waayo ru'yada basariye waxaynu uga dhignay waa wax makhluuqaadka ka muuqdo kowniyo qofku uu jeedo oo arkayo daruuraha iyo sida Alla u maamulayo. Marka alam tara miyaanad arag nebi Allow iyo ruux kastoo mukhaatabowba ana Allaha in alla yusjii uu kaxaynayo Saxaaban daruuro alla inuu kaxaynayo. Uma yu'allifu, dabeed isu keenayo, baynahu daruuraha dhexdooda alla uu isu keenayo oo isku soo dumayo. Uma yajcaluhu, dabeed alla daruuraha uu ka yeelayo rukaaman, kuwa isdul saarsaaran oo lakablakab oo kale u muuqda uu ka yeelayo. Fa taraa, dabeed waxaad arkaysaa alwadqa, roobkii oo yakhruju ka soo baxaya, min khilaalih, ay min khilaali saxaab, daruuraha dhexdooda roobkii oo ka soo da'aya oo ka soo baxaya ayaad indhahaaga ku arkaysaa. Wa yunazilu, Ilaahay waxa uu ka soo dejinayaa min asamaa, xagga sare ka bedelo, min jibaalin, buura alla wuxuu ka soo dejinayaa, buuraha oo fiiha ay fi samaa, xagga sare ku sugan, min baradin, baraf buu ka soo dejinayaa. Oo barad marka raada la kor dhabo waa barafka, berdi haddii la reebana waa qabowga, marka waa barad ee berdi maaha. Wayunazilu, waxa uu ka soo dejinayaa Rabbi min asamaa, xagga sare ee daruuraha, ilan kullu maa calaaka fahuwa samaa, siduu Qataada yidhi. Min jibaalin ka bedelo, buura xaggood waxa uu ka soo dejinayaa, buurahaasoo fiihaa ay fi samaa, xagga sare ku sugan, min baradin, baraf buu ka soo dejinayaa. Waa roobkii dhagaxyaalaha ahaaye, dee dhagaxu adiga arkay qabowga iyo barafka ma qaban karasid, barafkaasuu ka soo dejinayaa buuro xagga sare ku sugan oo alla uu og yahay. Fa yusiibu, dabeed waxa uu ku haleelayaa Rabbi bihi, barafkaa uu buurahaa sare ka soo dejiya, man yashaa, cidda uu doono oo wax ku yeelayaa. Wayasrifuhu, alla waxa uu ka duwayaa barafkaa can man yashaau, cidda uu doono. Yakaadu, waxa uu ku siganayaa kuna dhowaanayaa sanaa barqi, barafkaas iyo roobkaa hillaaciisa, iftiinkiisa iyo walalacda ama dhalaalkiisaasi wuxuu ku dhowaanayaa yadhabu inuu la tago bil absaari, aragyada. Yuqallibu allaahu, Ilaahay wuu gedgedinayaa alleyla, habeenkiiyo, wannahaara, maalinta, marba mid buu soo gelinayaa, marba mid buu qadarkiisa ama dheeraynaya ama gaabinayaa. Inna fii daalika, madkuurkaa la soo sheego makhluuqaadka kownigee waaweyna dhexdooda waxa ku sugan la cibratan, wax lagu cibro qaato oo lagu waantoobaa ku sugan oo liuli labsaar, aragtida qalbiga iyo caqliga fayow kuwa u saaxiibka ah ayaa wax lagu cibro qaato oo lagu waantoobaa makhluuqaadka iyo madkuuraadka ugu sugan yihiin. Waxa uu Jamalku futuuxaadka ku odhanayaa: fa fi samaa'i jibaalu min barad kamaa ana fi lardi jibaalu min xijaara. Xagga sare buuro barafaa ku sugan sida dhulkaba buuro dhagaxaani ay ugu sugan yihiin. Macnuhu markaa waxa weeyaan dee buuro barafa oo Alla uu yaqaano oo inaga sarreeya ayaa barafkaa iyo roobkaa dhagaxyaalaha ee barafka wata Alla uu ka soo dejinayaa. Cidduu doono waa ku dhibayaa, cidduu doonana waa ka duwayaa. Yadhabu bilabsaari iyo liulil absaari. Bil absaarida hore waa jamcu basarin, marka yacni dee walalacda iyo iftiinka waxa weeyaan hillaacu dee indhaha inuu ku tiruu ku dhowaanayaa weeyaan caddaanka badan. Liulil absaarida dambena lacibratan liulil absaari waa jamcu basiiratin oo waa araggii qalbiga iyo garashada caqliga ee maaha araggii indhaha. Oo waxaa la yidhaahdaa absaar markay jamcu basiiratin tahay waa aragga qalbiga, absaar markay jamcu basarin tahayna waa aragga indhaha. Marka midna waa jamcu basar, midna waa jamcu basiira, waana ru'yat lcayni wa ru'yat lqalbi. Marka tan dambe waa tii qalbiga, garashada iyo caqliga. Marka ninkii wax garanaya ee qalbiga ka indhaqabeen ka indhala-ayn unbaa ku waantoobaya waxna ku qaadanaya. Wallaahu alle khalaqa waa abuuray kulla daabba, noole dhammaantii, mid dhulka yacni dhulka dushiisa tukuba oo nool dhammaantii Alla waa abuuray, oo mimaa biyo xaggood buu ka abuuray. Waa biyaha caadiga aynu naqaano marka lagu macneeyo waxaa loo jeedaa lianna almaaa min canaasiri takwiini, waxyaabaha laga unkay iyo mawaadka laga sameeyey biyo kama madhno oo waa ka mid yihiin. Waa marka biyaha caadigaa lagu fasiro. Sida kale ay mufasiriintu u badan yihiin, Jalaaleynkuna uu tilmaamayana, waa marka biyahan biyihii taranka ama nudfada laga dhiga manidii ama candhuuftii, oo dad iyo duunyaba wixii noolo ah ama xayawaanaadka ama aadamiga kuu doona ha noqdee, dee biyaha ama manidaasaa laga abuuraya. Wallaahu alle khalaqa waa abuuray kulla daabba, arlada wax dul socda dhammaantii ama noolo dhammaantii Ilaahay waa abuuray, oo min maa biyuhu ka abuuray ee min nudfa, waa candhuuftaa yaree manida ayaa Alla uu ka abuuray. Fa minhum, waxaa ka mida makhluuqaadka Alla uu abuuray Man mid baa ka mida yamshii soconaya calaa batnih, calooshiisa ama beerkiisa ku siqaya oo dee abeesooyinkii iyo masaskii. Wa minhum waxaa ka mida man mid baa ka mida yamshii soconaya calaa rijlayn, labadii laba lugood ku soconaya sida insaankii iyo shimbirihii. Wa minhum waxaa ka mida man duul yamshii ku soconaya calaa arbacin, afar adin ku soconaya sida xoolihii iyo nimcoolaydii aynu dhaqanaynay. Yakhluqu allaahu, ilaahay waa abuuraa maa yashaa waxa uu doono, calaa maa yashaa wa kayfa yashaa, siduu doonuu abuuraa, wuxuu doonuu ku abuuraa. Waayo ina allaha alla calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeyi. Laqad anzalnaa la wallaahi qad anzalnaa waa soo dejinnay aayaatin, aayaad baanu soo dejinnay, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad ama wax caddaynaya, waa aayaadka tansiiliga iyo waxyiga eh. Wallaahu allana yahdii waa hanuuniyaa man yashaa, cidda uu doono hidaayadooda, ilaa siraatin mustaqiim, ilaa siraatin jid xaggii ayaa alla ku hanuuniyaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintii, oo halkan waxaa lagu tilmaamayaa bacdu sifaati almunaafiqiin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintii: aamanaa waa rumaynay billaahi alla iyo wa birasuuli rasuulkaba waa rumaynay, wa atacnaa waananu ateecnay. Uma yatawallaa dabeed waa jeedsanayaan fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah min bacdi dalika, ay min bacdi dalika alqowl, hadalkaa intay yidhaahdeen dabadeed ayay markiiba haddana raadkooda dib u qaadayaan oo ay jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi may ahaanin bilmu'miniin, kuwa rumaynayo mu'miniina kuwaasi may ahaanin. Waidaa ducuu marka loogu yeedho ila allah, ilaahay xaggiisa marka loogu yeedho iyo wa rasuulih, rasuulkiisa xaggiisa marka loogu yeedho, liyaxkuma si uu rasuulku u kala xukumo. Lama odhan liyaxkumaa si ilaah iyo rasuulkiisuba u kala xukumaan, waayo alla isagaa xukumka soo dejiyey, cidda laakiin ficil ahaan ula mubaasharoonaysa kala saaridda dadku dee waa rasuulkiisii rabbi oo addoommadiisa u soo diray. Marka damiirka rasuulka u celi, marka alla iyo rasuulkiisa loogu yeedho ee ilaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulih. Markaa rasuulku markuu noolaa isagaa toos loogu tegayey, markuu dhintayna dee waxyigiisii baa nooloo la iskula tegayaa kitaabkii iyo sunnadii. Marka alle iyo rasuulkiisa loogu yeedho liyaxkuma si uu rasuulku u kala xukumo baynahum dhexdooda, idaa fariiqun waaba iyadoo markiiba qayb oo minhum iyaga ka midii mucriduuna ay ka sii jeedsanayaan. Wain yakun hadduu ahaado lahum iyaga alxaqu xaqu, oo is yidhaahdaan sharciga ama rasuulka waxbaad ka helaysaan oo idinkaa gar helaya, hadday is yidhaahdaan yaatuu waa imanayaan ilayhi rasuulka waa u imanayaan mudciniina mudciniina xaal ay yihiin kuwa degdegaya, iyagoo yaacaya ayay soo gelayaan hadday is yidhaahdaan waxbaad ka helaysaan oo garta idinkaa leh. Alla waxau idhi afii quluubihim, oo qalbiyadooda dhexdooda ma waxa ku sugan maradun cudur, waa cudurkii nifaaqa iyo gaalnimada iyo shubuhaadka shirkiga. Amirtaabuu mise waabay ka shakiyeen xaqa iyo waxa weeyaan nebigu inuu cadaalad ku kala saarayo. Am yakhaafuuna mise waxabay ka baqanayaan an yaxiifa allaahu inuu allah ka eexduu dulmiyo calayhim iyaga iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Mise waxaabay ka baqanayaan alle iyo rasuulkiisu inay ka eexdaan oo ay dulmiyaan. Bal taa iskaba dhaafe oo alle iyo rasuulkiisu inay ka eexdaan ama dulmiyaan waa ma dhacda eh. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa addaalimuuna kuwa gardaran ee dulmiga falay waa iyaga. Innamaa kaana markii sifaadka munaafiqiinta la tiriyey ayaa kuwa mu'miniinta dhabta ana laynoo tilmaamayaa si aynu ugu toosnaanno. Innamaa kaana wuxuu ahaaday uun qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkooda ku habboon wuxuu ahaaday uun wax kalaba maahe. Idaa ducuu marka loogu yeedho ila allah, ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma si uu rasuulku u kala xukumo baynahum dhexdooda, hadalkoodu wuxuu ahaaday uun an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waa maqallay, dhagaha waanu ka maqallay, wa atacnaa waanu ateecnay, xubnahana waanu ka fulinay wixii dhagahayaga ku soo dhacay. Waayo maqal keliya anfici maayo haddaanay ficil ahaan u fulin waxa ay maqleen ee dhagahooda ku soo dhacay. Ilaan munaafiquba waa maqlaya, gaalkuba waa maqlaya, waxayse kaga soocan yihiin waxay iyagu maqleen way fuliyeene kamay fogaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah.
Waman axadka yutic ateeca Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa ateeca, oo wayakhsha Allaha Ilaahay ka baqa, oo wayattaqihi iska jira xumaanta oo iska ilaaliya, ka dhowrsada inuu ku dhaco mukhaalafada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ee guusha gaadhay ah. Waa aldafaru bilmarghuubi waannajaatu min almarhuub, oo janno inay helaan jahannamana ka badbaadaan ah. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen munaafiqiintu billaahi alla ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaarahooda taagteedii bay ku dhaarteen, intay taag lahayd, macnaha dhaartoodii ugu adkayd bay ku mareen. Layn amartahum, wallee haddaad amarta Nebi Muxamedow inay jihaadka u baxaan, layakhrujunna inay u baxayaan oy u baxayaan bay dhaartii ugu adkayd ku mareen. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina. Taacatun macruufa, taaco wanaagsan ayaa awlaa bikum min iqsaamikum, inaad dhaar beena oon camal lahayn martaan waxaa idiin dhaama si dhaba inaa u hoggaansataan oo aad ateecdaan alle iyo rasuulkiisa. Ama taacatun macruufa waxaad ka dhigtaa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay, oo macnuhu wuxuu noqonayaa ey taacatukum, taacadiinnan aad ku andacoonaysaan ee leedihiin waanu hoggaansami, taacatun macruufatun waa taaco la yaqaano, waa qowlun bilaa camalin, waa afka baarkiisaoo camal aan lahayn, waa laydin yaqaanaa munaafiqiinay. Waayo in Allaha alla khabiirun waa kii xogaal waa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, oo afka baarkiisa waxaa ka bayaaminaysaan iyo uurkiinna waxa ku qarsoon Ilaahay waa u qeexan yaho oo kama qarsoona, waa og yahay. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn oo ay fain tatawallow, haddii aad jeedsataan, fa innamaa calayhi waxa uu nebiga korkiisa saaran oo ahaaday maa wixii xumila loo xambaariyey xilkiisa la saaray oo gaadhsiintaa waanu gutay oo kama gaabin. Wa calaykum korkiinnana waxaa ahaaday maa xumiltum, wixii laydiin xambaariyey oo inaad adeecdaan ah, waana diideen oo maydaan hoggaansamin. Wain tutiicuuhu, haddii aad rasuulka ateecdaan oo dariiqiisa ku dayataan, tahtaduu waad hanoonaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaq, gaadhsiin mooyaane, gaadhsiintaasoo almubiinu cad. Wacad Allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey minkum xaalay idinka mid yihiin oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camaladan wanaagsan, Rabbi wuxuu u yabooho u ballan qaaday layastakhlifannahum, inuu waxa weeyaan gacanta u gelinayo oo arlada uga Khaliif yeelayo, madax uga dhigayo, fil ardi arlada dhexdeeda inuu Khaliif uga dhigayo iyo madax, kama stakhlafa sidii uu madax uga dhigay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyba, sida reer Banu Israa'iil oo kale. Walayumakkinanna, iyo inuu makansiin doono oo makansiin doono alle lahum iyaga diinahum diinkooda inuu makansiin doono oo yacni u suurto gelin doono, gacanta u gelin doono, alladii diinkaasoo irtadaa Rabbi raalli uga noqday lahum iyaga, oo diinu lislaama, waradiitu lakum alislaama diina. Walayubadilannahum, iyo inuu ugu bedeli doono oo ugu bedeli doono min bacdi khawfihim cabsidoodii dabadeed amnaa, nabadgelyo inuu ugu bedeli doono. Waayo waxaasoo dhan muxuu Rabbi ugu samaynayaa oo sabab ugu ah? Yacbuduunanii. Oo Jalaaleynku halkan wuxuu odhanayaa waa isti'naafun fii mowdici tacliil, waa jumlo hor loo la bilaabanayo laakiinse lagu sababaynayo wixii hore la sameeyey, oo ballantaasi inay yacni waxa weeyaan xaqiiqoodoonay baaqan waxay ku xidhan tahay isti'naafkan in la sameeyo macnihiisoo lagu toosnaado. Waa maxay? Maxaa Ilaahay sidaa ugu ballan qaado oo ugu samaynayaa? Waayo yacbuduunanii baa Alla yidhi, aniga oo keliya i caabudayaan oo laa yushrikuuna ila wadaajin maayaan bii aniga shay a, waxbaba cibaadadayda cid kale ila wadaajin maayaan. Waman axadka kafara gaalooba huwa manku bacda dalik, yacnii tamkiinkaa iyo madaxtinimadaa laga dhigay iyo amnigaa la siiyey dabadeed cidda gaalowda ee nicmadaa ka garaabi weydee ka gaalowda, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa alfaasiquuna kuwa taacada ka baxay ee faasiqiinta ah. Haadihi alaaya waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday. Ballanta Allana ma baaqato, oo laa yukhlifu allaahu almiicaad, Ilaahay ballantiisu waa rumowdaayo, ma baaqato. Ha yeeshee ballantu shuruud bay ku xidhan tahay. Haddii shuruuddaa la helo waa dhaboobaysaa, haddii kalena waxa weeyaan dhaboobi mayso, la arki maayo. Shuruudda waxa ugu muhiimsan taxqiiqu tawxiidi wa nabdu shirki, towxiidka in la rumeeyo, la xaqiijiyo, shirkigana la baabi'iyo oo laga fogaado. Maanta ummadda islaamka u nisbo sheeganaysa imisaa caqiidada saxdaa ku toosan oo towxiidka ku taagan, imisaase shirkiyaadka iyo Ilaahay khayrkii ku tacalluqsan oo Ilaahay cid aan ahayn baryasa oo waxa weeyaan daba socoto oo ku dayanaysa. Yacni waxaynu garanaynaa maanta ahlu tawxiidku inay yihiin dad ghuraba ah oo ummadda farabadnaanteeda marka sidaa loo eego, bari iyo galbeed, carab iyo cajamba, dee way kooban tahay inta tawxiidka xaqiijisee ka run sheegtay. Ilaa tawxiidka la xaqiijiyo oo ummaddu ku toosnaatana ballanqaadkani dhaboobi maayo oo wuu baaqanayaa iyo rumoobi maayo. Wuxuu dhacayaa uun marka waddadiisa la maro ee la xaqiijiyo. Marka maanta ummadda islaamka ee jabka iyo hoogga iyo ba'a iyo dulligu uu ku habsaday ee cid walba ay soo hunguraysatay, cidina aanay ka haybadaysanayn, waa tawxiidka ay ka durkeen iyo shirkiyaadka ay ku dhaceen, waa diintooday ku camalfali waayeen ee xukum iyo hoggaan ay ka dhigan waayeen. Ilaa ay iyada u soo noqdaanna sharafka ilahaayeen dib ugu soo noqon maayo. Ballanqaadkani ummaddan awalkeedii waa xaqiiqoobo, indhahooday ku arkeen Nebi Maxamed oo nool iyo dabadiiba sala allahu calayhi wasalam, oo iyagoo kooban oo naf iyo maaltoona aan loo badbaadin, waxna aan la yska saarin oo dullaysan, ayaa Nebi Maxamed markuu ka soo dhex baxay ee tawxiidkii ay qaateen ee ku dhaqmeen qur-aankii ee shirkigii ka baxeen, waxay noqdeen qaadatul umam. Umamkii oo dhan bay maamuleen, bari iyo galbeed oo hoostooda yimid. Marka ummadda bilowgeedii ballankani waa xaqiiqoobay, aakhirkeeda dambena waa xaqiiqoobi doonaa, laakiin waa markay tawxiidka ku toosnaadaan, shirkiga iyo baadilkana ay ka fogaadaan. Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa: fi hadihi alaayati min addalaalati cala sixati alnubuwati lilikhbaari bilgaybi cala maa huwa calayhi qabla wuquucihi ma laa yakhfaa. Aayaddan waxa ku sugan waxa tusinaya nebinimadii Nebi Moxamed runnimadeeda iyo sax inay ahayd, waayo wuxuu ka warramay wax maqan oo dhici doona, sidii baanu u dhacay. Oo markii ballanqaadkani uu ku soo degayey Ilaahay uga warramay, dee waxa weeyaan arrintani ma dhicin. Marka wuxuu ka warramay oo lagu soo dejiyo, yacni waxyi ahaan loogu sheegay, wax dhici doona oon weli dhicin. Faqad anjaza allaahu wacdahu wa adharahum calaa jasiirati alcarab. Ilaahay ballantii uu qaaday waa u dhabeeyey Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii, oo jasiiratu alcarab iyagaa u gacan sarreeyey oo ka xoog roonaaday wixii ku noolaa iyo agagaarkeediiba. Waftataxuu bacdu bilaada almashriqi waalmaqrib, jasiiratu lcarab dabadeed bari iyo galbeedba waa furteen. Wamazaquu mulka alakaasirati wamalakuu khasaa'inahum wastawlow cala addunya wa saaruu ilaa xaalin yakhaafuhum kullu man cadaaw. Waxau yihi markay bari iyo galbeedba furteen, boqorradii waxa weeyaan qayaasirada iyo kuwii mulkiga iyo boqortooyada lagu yaqaanay, mulkigoodii waa la googooyo, way jarjareen muslimiintii. Khasnadahoogii iyo dhulkoodii iyo maalkoodii waa lala wareegay. Adduunka oo dhan bay u taliyeen oo qabsadeen Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabaduu rabeeyey. Waxaanay gaadheen xaal cid alla cidda ka soo hadhay ay ka haybadaysato, iyaga ay ka baqdo. Idan ballantaasi hore waa u dhacday, dibna waa u dhici doontaa, laakiin bisharti taxqiiqi tawxiidi wa nabdi shirki. Waxa iska imanayaa ma jira sabab la'aan. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aaman waaqiimu salaata, cafwan. Allah waxa uhi: waaqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, oo wa-aatuu, bixiya, azakaata, sakadana bixiya, wa atiicuu, ateeca, alrasuula, rasuulka ateeca, lacalakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Laa taxsabanna, ha u malayn oo hamoodin, Aladiina wixii kafaruu gaaloobay mucjiziina ay rabbahum, Rabbigood inay ku cajsi gelin karaan oy kaga fakan karaan fil ardi arlada dhexdeeda. Arlada waxaa loo cabiray dhul iyo cirtoona kagama carari karaane, dee likownihim fil ardi dhulkay joogaan. Kol haddii dhulkay joogaan aanay ku fakan karin, wasamaau min baabi awlaa, sama aanay gaadhayna hadalkeeda baddaa. Wamaawaahum hoygooduna annaaru naar weeyaan. Walabiisa waxaa ugu xumaaday almasiiru meel loo noqdana hiya naar baa ugu ayaan daran oo ugu xumaansho badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, liyastaadinkum ha idinka fasax qaataan aladiina kuwii malakad ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu, iyo waladiina kuwa lam yabluquu aan gaadhin alxuluma qaangaadhka minkum xaalay idinka mid yihiin. Waa carruurtii iyo kuwii da'yarta ahaa ee xorta ahaa, laakiin wax kala soocayee cawrada dumarka gartay, hase ahaatee weli aan qaangaadhin. Marka carruurtiinna xorta ah een weli qaangaadhka ahayn laakiinse cawrada dumarka dareentay ee wax kala soocaysa, iyo kuwiinna addoommadee idinku aaleedihiin ha idinka fasax qaataan halaatha maraatin, saddex jeer, saddex wakhti ama saddex mar ha idinka fasax qaataan, oo fasax la'aan yaanay guryaha soo gelin. Min qabli salaati alfajri ku tacalluqi liyasta'dinkum, min qabli salaati alfajri salaada subax horteeda ha idinka fasax qaataan oo idan la'aan yaanay idinku soo gelin. Wa xiina tadacuuna xilliga aad dhigaysaanna ha idinka fasax qaataan hiyaabakum dharkiinna min aldahiirati ay waqta aduhuri, xilliga duhurka ee kulul ee hadhgalka qof walba beradiisa uu hadhgale uu qayluushanayo markaana ha idinka fasax qaataan. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaayi dabadeedna ha idinka fasax qaataan. Halaathu cawraatin ay haadihi tani halaathu cawraat, waa saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaaday, oo waa wakhtiyo ruuxu gurigiisii iyo baradiisii intuu galo oo maryihii uu bannaanka kala yimid uu iska dhigo, dee maryo fudud oo uu ku seexda uu xidhanayo, oo ay suurtagal tahay waxaanu raalli ka ahayn in lagu arko indhuhu ay ku dhacaan, isagiyo dee ooridiisa mooyaane waxaanu cid kale u oggolayn inay indhihii ku dhacaan ay suurtoobaan. Oo carruurtii waxaa loogu barbaarinayaa awqaadda inaanay guriga soo gelin, dee xilligaa jiifka ee maryaha la dhiganayo dee waxa suurtowda xaalad laga naxo iyagiina ay waxa weeyaan dee ka argagaxaan inay guriga kala kulmaan. Marka wakhtiyada la filanayo dee in maryihii la dhigto waa inaanay guryaha soo gelin idan la'aan. Marka halaathu cawraatin lakum waa saddex wakhti oo cawro idiin ahoo macnaha loo filanayo ama ay suurtagal tahay cawradiinnu inay faydanto, dabeedna indhuhu ay ku dhacaan, dabeed dee waxa weeyaan ay ka xasilaan waxaan cidhibtooda la mahadin. Ilan waa tarbiye iyo aadaab ubadkii la barayo wakhtiyada noocana inaanay guriga soo gelin. Alla waxa uu yidhi laysa calaykum, laysa ma ahaanin calaykum korkiinna iyo walaa calayhim korkooda toona, carruurtii iyo addoommadii, yacni idinka iyo carruurtii iyo addoommadii midna korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembiihi bacdahunna saddexdan waqti wixii ka dambeeya, ay fi dukhuuli biduuni isti'daan, yacni carruurtaa iyo addoommadu idan la'aan inay ku soo galaan saddexdaa waqti wixii ka soo hadhay dembi idinkama saara idinkiyo iyaga toona. Tawaafuuna ay hum iyagu tawaafuuna carruurtaa iyo addoommadu ilan waa idiin adeegayaanoo gacanyaray idiin yihiina, hum iyagu tawaafuuna waa kuwo wareegid badan oo ku wareegaya calaykum korkiinna. Bacdukum barhkiin daa'ifun waa mid ku wareegaya calaa bacdin barhka kale oo dee way galaabaxayaan, idinkiibaa soo gelaya waad baxaysaan, iyagaa idiin soo gelaya, yacnii geliinkaa iyo baxiddaa faraha badan leh ee ay galaabaxayaan ayaa laga cabiray kuwo idinku wareegaya weeyaanoo barhkiinba barhka kale waad ku wareegaysaan. Marka bacdukum calaa bacdin waxa weeyaan bedel ama tawkiid. Marka Jalaaleynko kale wuxuu odhanayaa waljumlatu mu'akidatun limaa qablahaa, jumlada bacdukum calaa bacdin waxay un adkaynaysaa jumlada ka horeysa, oo waxaa laga fahmay tawaafuuna calaykum ayaa inay idinku wareegayaan laga gartay, tanna waa lagu sii adkeeyey ama waa laga bedelaya. Alla waxau ihi kadalik, sidaa aayaadkaa hore aanu idinku caddaynay ayaa yubayinu allah alla idinku caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadka.
Wallaahu allana caliimu waa kii ogaal badan, xakiimun ee xikmad badan. Waidaa balaqa markay gaadhaan alatfaalu carruurtii minkum xaala idinka idinka mid yihiin alxuluma qaangaadhkii markay gaadhaan carruurtiinnii xorta ahayd ee ay qaangaadhaan, falyastaadinuu ha fasax qaataan markay idiin soo gelayaan, kama staadana siday u fasax qaateen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeba, dadkii waaweynaaye waayeelka iyaga ka horreeyeba siday u idan dalbayeen, kol hadday qaangaadheen ha idan dalbaan mar walba fii kulli alaxwaal. Kadalik sidaa aayaadkaa hore alla u soo bayaamiyey ayuunbaa yubayinu allah ilaahay idinku caddaynayaa lakum idinka aayaati aayaadkiisa. Wallaahu alla caliimunkii ogaal badan weeyaan, xakiimun ee xikmad badan. Wallaahu aclam.